Hadda saacaddan la joogo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, yacni Xamse wuxuu joogaa gurigii, wuxuu joogaa, ma arkayse, Laascaanood, Dhulbaantuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin khiyaar leh.
Xamse rag maya.
Marka Xasan isagaa weerarkan sameeyey oo dhabarka toogashada sameeyey. Marka sideebaa macnihii Xamse loo soo eryayaa? Ilan Xamse wuxuu yidhi maamulkan waa maamul jira maanta,
Xamse ila waa bentis waxa ku qaban kara asmaa qalinka haya
laakiin ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan waa
waa laga weyn. Ya fiiri fiiri, halow halow halow.
Haye.
Ra'iisul wasaare aad sheegaysa uu ra'iisul wasaare u yahay.
Waddanka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare hadduu yahay dadkiisa uu xanuunsan lahay, dadka uu asaga ka dhashtay iyo meesha laga keenay uu xanuunsan lahaa, ma ogolaadeen wax lagu sameeyey.
Marka waxa weeye wuu qaldan yahay leeda ra'iisul wasaaraha.
Kuwan mau naxay. Ra'iisul wasaaraha nin xur ma aha. Hadduu nin xur yahay dadkiisa waxaas ma lagu samayn lahayn. Asaga iyo Taliishib wax ma isdhaamaan, asaga iyo Shariif Xasan wax ma isdhaamaan. Waa markii la rabo in lagu shaqaystaa la diraa. Lilasaf in lagu shaqaystaa loo diray, waana laga shaqaystay, waa lagu ceebeeyey dadkiis. Xasan dadkiisa ku ceebeeyey, waxba idinma qaban karo yidhi Xasan. Kan hadalka Xasan wuxuu yahay kan ha aamina, wax ma idin qaban karo kan kabteeda kama aqaan
Oo cad waaye, waxba idinma qaban karo, cad sooma.
oo cad kabteeda kama aqaan waaye. Hadduu nin rag yahay, hadduu nin rag yahay meesha
Marka waxaan dhihi karnaa dhulkuu la jarayba Xamse, dhulka lala jaray caawa isagoo Laascaanood ku sugan.
waa inuu booyadsan yahay oo adduunka tusiyay maanta Xasan Xamse tii u dambaysa waa tan.
Waa bahdel sooman, bahdel.
Hadda ra'iisul wasaare ha sheegaysa ahaw adi kan waa hadalkii la yidhi waa xoghayn, hadalkii ay yidhi reer Puntland waay waa xoghayn,
Marka Siciid Cabdullaahi Deni hadalkiisa xaqiiqa noqday, marka xoghayn waaye.
waa xoghayn. Ma xoghayntaaba fiicanba oo ra'yi leh, xoghayn aan ra'yi lahayn waa weliba.
Waay waay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xamse midkeebaa wax u qabtay reer Laascaanood oo caawiyey?
Maxaa isaga dananiya waay adiga ilaa maanta wax loo qabanayaa, ilaa maanta wuxuu qabanayaa reer Puntland, ilaa maanta diyaar u yihiin inay naftaan ayagaas dadka ayaa iska saaraya ilaa maanta.
Laakiin waxaad mooddaa hadda reer Puntland inay caraysan yihiin, ay ka caraysan yihiin Xamse in lagu soo dhaweeyey Laascaanood.
Waa iska hadal cunug yaraa la jiray naagiishka oo askariga ah oo dhar military waxaa soo boliisa. Adi waxaan ka warnaaday, sheekadan ka warnaaday, maaragtay dadka u xiranay ninkii muxuu ahaa oo booliiska u talinaya
Aad Asad Diyaana aad ula jeedaa?
masawirkiisa maaragtay dhar military oo xiranaa soo boliisa, masawirka uu ag taagan yahay. Fiiri ninka muxuu ahaa Xamza tuuta military ugu jiro asoo boliisa.
Waa maxay waxaas marka?
Adi ii sheeg protocolkaas iyo dishibliinkaas ani ii sharaxaani. Waxaan rabaa askarta inay ii sharaxdo waxaas. Ani taliyaha booliiska qaranka waaya dishibliinkaas oo galay. Adi dowladaan rabaa inay sheegto marka caawa dowladda oo dishibliinka iyo protocolka taqaano. Marka sababta uu xirta maxay tahay? Goob dagaal ma u socdaa?
Protocol ahaan waa qalad miya inuu taliyihii booliiska uu xidho kii militariga?
Adeer taliya booliis waaye, dhar booliis ina ugu jira waaye. Balse maxaa daba dhigay ba isaga? Maxaa daba dhigay Xamar dhexdeeda khasab booliiska isku kacsan? Mise wuxuu u malaynaya kooxda uu talan jiray muxuu ahaa dharka military ugu xirnaa intaan booliiska laga dhigin? Qolada maxay ahayd oo Maraykanka watay? Qolada uu talinaya maxay ahayd oo Puntland joogtay?
BSF ayaa la yidhahdaa.
Kuwaas inuu tagay ma u malaynaya isaga? Marka ilaala ma u ahaay ninkan? Maxaase asaga geliyey dhulka ay tageen? Ilaalow leeyahay isaga. Xataa waxaa la qaatay inuu suudkiisa iska xirto oo la ilaaliya isnaftiisa, dadoo magan uu yahay. Ilan dadoo magan uu yahay, gobol uu yimid oo magan u yahay, inuu suudkiisa xirtay ahayd. Hadduu dharka oo booliiska xirnin, inuu suudkiisa xirtay ahayd.
Waay, laakiin isla suud Cornele isla suudkan war ku keenay.
Laakiin dhar mir